Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee TV-ga CNA. Wuxuu nagaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Suga. Qodobada aad ku daawan doontiin warka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo bilowday hanaanka dibudejinta iyo dadejinta siyaasadeed ee dalka. Maxkamadda sare ee racfaanka ee Maroodijeex ayaa sii deysay caruur lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah. Siyaasadda Aljeeriya oo kacsan iyo madaxweynaha Aljeeriya oo soo saaray digniino hor leh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontiin warkeena subaxnimo. Isku diyaariya. Laabasho wanaagsan. Waa maalinimo Jimco ee taariikhdu tahay 8 bisha saddexaad 2019-ka. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay maalin barqadii shalay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan intuu u dhexeyso National Theatre iyo maqaayadda Hilaac. Wariyaheena Samiir Cabdirasaaq ayaa qodobkaas inoo eegeeyo.
Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow kontarool ciidamada dowladda ay ku leeyihiin taalada Xaawataako, lagana ilaaliya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah afaafka hore ee maqaaxida Dalsan, oo ah goob inta badan ay istaagaan gawaarida ku sii jeeda dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Goobjooge ku sugnaa xilliga uu qaraxa dhacaya goobtaasi ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii indhihiisa uu ku arkay.
Markuu qarax dhacay banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofood oo meyd ah iyo dhaawac badan oo maarkino meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkino ciidanka qaranka imaadeen. Markaas kadibna maarkino meeshana goobta waa lasoo buuxsamay.
Meeqa meyd arag?
Hal meed arkay iyo dhaawac afar qofood ah.
Aduu xagee joogtay?
Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda shaqaalaheedaan ka mid ahaa.
Dad qaar waxay leeyihiin dhaawaca saddex oo ka badan yahay.
Maya, aniga hadda waxaan arkay indhahayga qabteen hal qofood oo dhaawac, saddex qofood oo dhaawaca iyo hal qofood oo meyd ah.
Dadaa taqaano kula shaqeynaya ma dhaawacmay?
Hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day.
Ee khasaaraha kale ee maqaayadda iyo soo gaaray iyo goobta maxaa?
Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada ee Somaliland ayaa lagu ansixiyey garyaqaanka guud ee Somaliland, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xeerar baynu hor yaalla saddexa. Mid waa kii garyaqaanka guud, xafiiska garyaqaanka guud. Midna waa ka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wax ka bedel iyo kaabis xeerarka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31/2004 lasoo soo baxay in dib loo eego. Ka saddexaadna waxa weye siyaasadda shaqaalaha rayidka ah, oo isagu waa siyaasadda maa xeer. Waxaynu inagu soo noqnoqday maalmahan baynu hor yaalleen waa ka garyaqaanka guud, oo badankeenu isla ogolahay in la sii daayo wixii iyada oo lagu dari doono wixii loo soo jeediyey ee ama kordhisa ama aanu sidaa inuu baahan in la soco, iyadoo la sixi doono oo la hubin doono wixii aa ku darteen. Intii ogol la sii daayo gacantaa taagto. 25 yaa diidan? Ka aamusay? Saasuu ku ansaxay. Labada kale waxaan isla qaadanay in akhris loo soo wakti loo qaato, wasaaraddii keentana ay sharaxaad kooban ka bixiso. Iyagana saasaynu maanta u dhegeysanaa sharaxaadda kooban ee wasaaradda, soona akhri doonaa, shirka dambana aynu ku gedgeli doonaa. Aad waa mahadsan.
Kalfadhigan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey xeerka garyaqaanka guud ee qaranka, xeerkaas oo qeexaya xilka iyo waajibaadka xafiiska garyaqaanka guud, kana kooban diyaarinta qabiil qoraallada xeerarka xukuumaddu curiso, La talinta sharci ee dhammaanba hay-adaha dowladda, matelaadda dacwadaha madanigaa ee dhammaan hay-adaha dowladda iyo soo saaridda faafinta rasmigaa ee guud ahaanba xeerarka ansaxay ee qaranka. Sidoo kale waxaa kalfadhigan lagu qaybiyey nuqulka siyaasadda shaqaalaha rayidka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu iyo nuqulka wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31/2014. Kalfadhigan golaha wasiirada waxaa warbixina lagaga dhegaystay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ku dheeraaday ahmiyadda ay macdanta iyo tamartu u leeyihiin guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana golaha u soo bandhigay qorshe howleedkooda sanadkii dhammaaday iyo sanadkan soo socda ee ku aadan sidii dalka macdantiisa si looga faa'iidaysto loogu soo saari lahaa looguna heli lahaa maalgashiyo caalamiya, isagoo wasiirku sheegay inay diyaariyeen siyaasadihii lagu hagayey. Waxaa kaloo wasiirku golaha wasiirada u sheegay in ay diyaariyeen siyaasaddii tamarta, iyagoo ay ka duulayaan siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan in dalku uu helo koronto ku filan, isla markaana ay qayb ka ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee xilligii ololaha. Wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu ku dheeraaday in Somaliland rajadii laga qabay in shidaal la soo saaro oy sahankoodii hore u sameeyeen shirkado badan oo caalamiyey, iminka loo guuri doono wejigii labaad ee ceelalka shidaalka loogu qodayo Somaliland si qarankeennu uu isku filaanshiyo u helo. Waxaa isaguna golaha wasiirada warbixin ka jeediyey wasiirka wasaaradda khayra horumarinta biyaha, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay in shacab weynaha reer Somaliland laga haqabtiro biyo nadiifa oo ay cid waliba hesho. Wuxuuna wasiirku ka dhawaajiyey in muddadii ay wasaaradda joogeen ay dayac tireen ceelal fara badan, isla markaana ay dhiseen oo ay hirgeliyeen ceelal badan, isagoo sheegay in qorshahoodu uu yahay sidii biyo ku filan magaalooyinka waaweyn iyo miyadaba looga gaadhi lahaa loona qaban lahaa biyaha socda ee roobka ee ka dhasha ee had iyo jeeraale dooxyada maraya si ay badda ugu dar.
Weli waxaad daawanaysiin warka subaxnimo ee TV-ga CNA nagaga imaanaya xarunta dhexe. Shirka golaha wasiirada ee magaalada Baydhabo lagu qabtay ayaa lagaga hadlay daadejinta dowladnimo ee Soomaaliya, waxaana shirka ka qayb galay wasiirka dowladda federaaliga Soomaaliya iyo xubno ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Shirka oo ahaa dadejinta howlaha tubaha, mas-uuliyiinta madaxda ka socota tubaha qaranka iyo howlwada ee ka hogaaminaya wasiira dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud ayaa maanta magaalada Baydhabo uga qayb galay shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Shirka uu guddoominaya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa lagu soo bandhigay halbeegyada tubaha qaranka iyo hanaanka tubaha oo u shaqeynayo, iyadoo si qoto dheer looga dooday hanaanka wasaaradaha weliba ay ugu qaadan karto qeybaha ugu aadan wasaaradda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed. Wasiira dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa kulanka kadib sheegay inuu muhiimadda shirka ahaa in golaha wasiirada Koonfur Galbeed xog laga siiyo tubaha qaranka si ay u qeybtooda uga qaataan, isagoo caddeeyey in dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaaliga Soomaaliya laga qeybgelin dhaqangelinta halbeegyada tubaha qaranka. Howlaha xukuumadda ayaa lagu soo celiyey afar tubood oo kale ah: tubaha horumarinta dhaqaalaha, tubaha siyaasadda loo yaqa dhanka iyo tubaha horumarinta arrimaha bulshada iyo tubaha amniga, taa uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre. Guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xisbiyada ee Soomaaliya ka dhisan, waxayna guddiga sheegeen in 2021-ka aysan macquul ahayn inay dhacdo doorasho hal cod iyo hal qof ah. Haddaba wariyaheena Samiir Cabdirasaaq ayaa inoo eegaya qodobkani.
Kulankan oo ahaa mid ay isku xog wareysanayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo xisbiyada kumeel gaarka ee dalka ka jira, islamarkaana ahaa mid diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka ee sanadda 2021-ka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya, ayaa ugu horeyn madasha waxaa ka hadal jeediya Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo khudbadeedu ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxay sheegtay inaysan muuqan ifafaalo ay suurtagal ku noqon karto in xisbiyada dalka ka jira ay isugu diyaariyaan doorasho. Xaliimo Yari ayaa waxay tilmaamtay in dowladda aysan ahayn mid ay soo doortaan tiro xildhibaana iyo ododhaqameedyo, iyadoona taasi u sababaysay xaaladda uu dalka ku jiro iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada caasimadda Muqdisho.
Nooma muuqato ifafaale xisbi uu isu diyaarinayo doorasho, laakiin waxaa noo muuqato ifafaale in shahaado uu qaato, uu yidhaha xisbiyaa nahay, meeshaasna uu ka bilaabo brobagandadii campaignka oon dhoweyn kowna joogin, sharciguna uusan siinaynin. Waxaa la rabaa xisbiga inuu isdhiso, siduu isku dhisaayo iyo siduu u shaqeynayo iyo waxa laga rabana waxaa ka yaala sharciga doorashooyinka. Xeerar aan soo saarno oo maanta idinla wadaagi doonana waxa waaye tillaabadii kaleeto xeerarkii xisbiyada lagu dhaqaayo ay tahay. Waxaa ballanteena marka tahay in mas-uuliyad la isi saaro. Mas-uuliyaddaas la isi saarayo waxaa waaye, waxaan niri xisbiyaan nahay. Xisbi waxa uu yahay marka in laga shaqeeyo tillaabo bir tillaabo ilaa uu ka gaaro maalinta uu codka bixinaayo, uu meeshaas codka lagu bixinayo uu wakiilka geysanayo oo uu ula socdo oo annakana daba joogo. Haddaysan taas dhicin, doorashada aan ku riyoonayno ma dhacayso. Dadka aan doorashada rabinna waa ka faa'iidaysanayan, inta aan doorashada rabinna way ka faa'iidaysanayan. Waxaan soo marnay nidaamyo runtii aan kusoo dhaqanno, heerkan aan kusoo gaarno, noo suurageliyaba inaan maanta fadhino, laakiin nidaam sii soconayo ma aha. Dowlad federaal ah sheegatay oo haddana aan doorasho gelaynin ee soo taagan qabiil iyo oday iyo wax aan jirin iyo laaluush xildhibaan ku noqonayo, dowlad ma aha doorasho. Marka cidda tiri mas-uuliyaddaas qaada, annaka arrintaas baabi'inayno waa adinka. Adinka ifafaalaheeda idinkama muuqda, 2 sanaa la joogaayo. Waxaa la rabaa maanta inay marka noo bilaabato xisaabta xisbiyadii inaad noqotiin, annagu inaan guddiga noqono, dowladda mas-uulka ka ah inay doorasho dhacda inay iyadana mas-uuliyaddeeda qaato, shacabkuna inay mas-uuliyaddooda qaataan oo awooddooda ay gacantooda kusoo celiyaan, awoodda ay gacantooda kusoo celiyaan. Waxaana laga rabaa inaan ka wada shaqeyno waddankan suu nabad ku noqon lahaa. Maalin Ilaahay keena waxaan ka hadalnaa siyaasad badaa la qaatay, 50 qofaa la dilay, yaa dilay ma ka hadalnaa? Ma isweydiino weligeen? Warbadayaa la qaatay, qalbi dhagaxaa la dhiiba kana ma isweydiino? 50 qof hal mar habeen kasta intaasoo qofaa la dilaa, yaa dilay, yaa naga dilay, kuwa naga dilay waa kuwa, maxay yihiin? Ma isweydiino maxay u dhimanayaan? Ma ku arka aniga meediyada. Laakiin xisbiyada waxaan rabnaa inay noo suuro geliso arrimahaas, inay dabagalaan maxaa dadka loo laynaya, yaa laynaya, dadkana laynaa kuway yihiin, arrimahaas in laga shaqeeyo.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Caruur darbajiif oo hore loogu xukumay 6 bilood ayaa maxkamadda racfaanka ee Maroodi Jeex ee Somaliland maalnimadii shalay dib ugu celisay xorriyaddooda. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex Somaliland ayaa maanta aandhe maalnimadii shalay xukunka xorriyadda dib loogu soo celiyey 20 caruur oo darbajiif ah, kuwa oo hore loogu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ahaa qareenkii u doodayay caruurta ayaa warbaahinta u sheegay in wax dembi ah caruurta lagu waayey, maadaama markii xukume lagu eedeeyey inay cabsanaayeen, islamarkaana xilligaas ay wasaaradda shaqada u cabanayeen ay ahay wax maandooriyaal ay isticmaaleen markay hortageen wasaaradda shaqada, waa siduu dhahe. Waxa uu sheegay Mubaarak in xukuumadda sii deynteeda maadaama aan wax dembi lahayn. Garabka dhallinyarada xisbiga Wadani oo ayagu qareen u qabta caruurta u doodaya ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay go-aankii maanta ka soo baxay maxkamadda sare ee racfaanka gobolka Maroodijeex. Waxay sheegeen inay ka go-an tahay in la ilaaliyo xuriyatul-qoolka caruurta. Wuxuu sheegay xarigaas inuu ahaa mid sharci darro ah, sida darteed uu racfaan u qaateen dhallinyarada Somaliland. Waxay sheegeen in maxkamadda sare ee Somaliland ee xukuntay ay ahayd mid ku degdegtay caruurtaasi iyo ciidamada booliiskana si xun ula dhaqmeen. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn loo adkeeyay amnigeeda kadib maanta uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan In ammaanka magaalada si weyn loo adkeeyey. Ciidamada iskugu jiro kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, gaar ahaan Kenya, iyo ciidamada Soomaaliya ayaa la geeyey duuleedka iyo koontaroolada laga soo galo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay ay baaritaan ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo. Dadka magaalada Kismaayo ayaa sheegeen in xalay ilaa saake ay xiran yihiin wadooyinka alboolaha u ah magaalada Kismaayo iyo ganacsiga kaaga dhow madaxtooyada Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa inuu maanta gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si ay u gaaro. Wafdi hordhac ayaa gaaray maalnimadii shalay ilaa daraad, kaa oo kusii wajahnaa ka qaybgalka shirka. Ciidamo iskugu jira Soomaali iyo kuwa taageerada ka helayaan, gaar ahaan ciidanka Mareykanka, ayaa deegaanka Shabeellada Hoose ka fuliyeen howlgal habeennimadii xalay ah. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saqdii dhexe ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo wehelinayo ciidamadaas Mareykanka ah ayaa weerar ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxa ay xaqiijiyeen in weerar iskugu jiro cir iyo dhul ah lagu qaaday xarumaha waaweyn ee ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Gambool ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa lagu soo waramayaa in ay qeyb ka ahaayeen duqeymada cirka iyo ay ku fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaco. Waxaana mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ay sheegeen in lagu dilay weerarkaasi ka dhacay xalay 28 ruux oo ay ku jireen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo warar madax bannaan oo weli xaqiijinaya weerarkaasi aysan jirin. Dadka deegaanka oo CNA la xiriira ayaa sheegay inay maqlayeen baqa diyaaradaha iyo xabadaha xale ka dhacay, kuwa oo laisku adeegsanay hubka noocyadiis kala duwan. Xaaladda deegaanka Gambool ayaa saaka ka duwan sidii shalay ilaa xalay, waxaana la sheegay in Al-Shabaab dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama xalay weerar cir iyo dhul ah deegaankaasi ay ku soo qaadeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyagoo garab ka helaya Maraykanka. Wararka kusoo kordha deegaanka Gambool ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku daawan doontiin wararkeena dambe ee TV-ga CNA. Weli waxaad daawanaysiin warka baraqanimo ee TV-ga CNA oo nagaga imaanaya xarunta dhexe. Etoobiya oo diyaaradaheeda duulimaadyada ah haween kadib 8-dii Maarso oo lagu wado in maalinta haweenka dunida. Shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airline ayaa u dabaaldegayso maalinta caalamiga ah ee dumarka, iyadoo diyaaradaha duulimaadyada haweenka keliya howlwaneyno ka noqoni doonaan guusha Addis Ababa ayaa iyo ilaa Oslo, dalka Norway. Shirkadda ayaa barteeda Facebooka ku sheegtay in shaqaalaha ka howlgali doono diyaaraddaasi marka ay duljoogaan iyo markay hawada ku jiraanba ay ahaani doonaan dumar keliya. Madaxa shirkadda Ethiopian Airline Gabro ayaa sheegay in tallaabadan ay ugu gol leeyihiin in lagu muujiyo muhiimadda dumarka Afrika inta badan la kulma faquuq iyo tacadiyada ay kala kulmaan ragga. Dumarka waxay udub dhexaad u yihiin guulaha aan gaarnay, waxaana duulimaadyada ugu hibeynay inaan u muujino doorka ay ka ciyaareen shirkadeena, dalkeena iyo weliba guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaa hore sidaan oo kale u sameeyeen shirkadaha duulimaadyada ee Indian Airline India iyo British Airways. Dr Saba Firka oo ahaa madaxa caafimaadka Ethiopian Airways ayaa sheegay in 35% shaqaalahooda ay yihiin dumar, taa oo ka dhigan in 16,000 oo howlwaleeno ay yihiin shaqaalaha dumar ee shirkadaasi. Waxaa kaloo oo jira in duulimaadyada dalka Etoobiya aada ugu soo badanayeen waayihii ugu dambeysay dumarka. Dowladda Etoobiya uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa aada ugu ololeynayo in dumarka la siiyo kaalin muhiim ah, laga siiyo siyaasadda iyo gebi ahaanba ay ka qayb qaataan mashaariic. Siyaasadda dalka Algeria ayaa cakiran maalmihii ugu dambeysay. Haddaba madaxweynaha dalka Algeria ayaa soo saaray go-aamo waaweyn.
Dalka Aljeeriya ayaa waxaa weli ka taagan xiisado siyaasadeed ee ku aadan ka qaybgalka doorashada dalkaasi ee madaxweynaha xanuunsan, taa oo dhali caro ah muujiyeen dadweynaha dalka ku nool qaarkooda, maadaama madaxweynaha oo xanuunsan, halka madaxweynaha haata talada xilka heeye uu mar labaad issoo sharaxayo. Cabdulcasiis Bulfiqi oo ahaa madaxweynaha xanuunsan ee imanka talada Aljeeriya haya ayaa doonaya in markii shanaad uu qabto xilka madaxtinimo. Wuxuu ka digayaa in qalalaaso siyaasadeed ay ka dhacaan dalkiisa si loo badbaadin karo khatarta ka dhalan karto arrintaasi. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena barqanimo ee sida tooska uga daawanayseen muuqbaahiyaha TV-ga CN. Wuxuu igaga imanaya xarunta dhexe. Waxaan halkaan igala socodsiinaya anigu waa Maxamed Nuur Suga. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada igala qayb qaatay ee soo saarista warka barqanimo ee maanta. Intaan warkan warka xig ku kulma doon, waxaan igaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.